Assalaamu calaykum. Ma jiro qof inta uu meel fadhiisto oo uu dareemo afkaar badan oo wanaagsan in uu hayo, kadibna niyeysta oo han iyo himilo ka dhigta inuu buug qoro, isla markaana xarfihii uu buuggaas ku qori lahaa inta ay isu soo ururiyaan oo iyagu ay yimaadaan, ay ishabeeyaan, iyagoo hadal ay murtiyo ku dhan tahay ahna ay meel isku qoraan, sidaasna ku soo saara buug ay bulshadu ku mahadiso. War qof kasta oo nolosha wax ka qabsaday, gaal iyo islaam, mid waayihii idlaaday ee guunka ahaa noola iyo mid hadda nool, midnaba ma jiro qof inuu wax niyeystay oo keliya heerkii uu doonayey ku gaadhay. Ma jiro qof midhodhal ku sameeyey han uu xambaaray isaga oo aan habeenno u soo jeedin, maalmo u haraadanaan, hawl iyo dadaalna aan u gelini. Dadkuna way wada hamiyi karaan oo han iyo himilo way wada qaadi karayaan oo higsi way wada yeelan karayaan, se waxa la isku dhaafay waa howlgalka iyo waxqabadka. Haddii aad doonaysid inaad waxqabsatidna, hal xeer oo tan iyo intii aan wax akhriska ama tarjumista bilaabay aan ku dhaqmayey ayaan ku soo tuurayaa, ee bal haddii uu ku anfacayo qabso. War haddii aad doonaysid in aad noloshan wax ka qabsato, ama adigu uun isku anfac ama bulshadaadana waxaa ka gaadheene, haddii aad doonaysid mustaqbal iyo aayo qurxoon in aad dhisato, nafta firaaqada ka ilaali. Naftaada ha siinan xilli ay kaga fekerto. Wakhti badan ayaad haysataa oo waxaa hadhow ama berri ama toddobaadka dambeba waad qabanaysaa, ee iska naso ee nafta wakhtiga ka ilaali. Waxaa tusaale kuugu filan imtixaanada dugsiga ama jaamacadda. Maadaama oo ay xilli badan haystaan oo muddada ay inoo soo jiraan aynu garanayno, waxaynu ku xisaabtannaa in aynu hadhow qaybi doonno oo toddobaadkaas ka soo horreeyey imtixaanka aynu fadhiisan doonno. 95% inaga mid ahina way dareemeen sida qarbaqarbada ah ee aynu imtixaankaas ku qaybno ama aynu ku gallo, ee iyada oo waxaynu akhrinay, wax aynu qaybnay iyo wax aynu fahanayba ay yar yihiin aynu imtixaanka u gallo. Dhibaatadaas waxaa kuu horseedayaa ma aha fahan darro, ma aha intan aad imtixaanka ku gelayso inaadan qaybi karin, mana aha imtixaanku inuu adag yahay. Dhibaatadu waa isdhigasho. Dhibaatadu waa tii hore looga mahmaahay ee la yidhi, hawl maanta kuu taalla berri looma hakiyo. Dhibaatadu waa in aad naftaada firaaqo iyo wakhti aad u badan oo bannaan siisay sidii ay isu lahayd hadhow. Weli wakhti baad haysataa, maxaa ku dedejinaya ay halkaas la soo gaadhay? Haddii aad naftaada firaaqada kala dagaalanto oo aad howlgeliso oo markasta waxa ay doonayso in ay meel ka gaadho iyo wixii danteeda ah aad ku mashquuliso, 2-3 toddobaad ilaa bil marka aad sidaas ugu hayso, waxay gaadhaysaa marka dambe in ay iyadu karahsato oo nacdo oo ay dhibsato iska soo fadhiga iyo in aanay waxba qaban. Halkaa iminka ka diiqadoonayso shaqada iyo hawsha ee ay iska soo fadhiga doonayso, waxay dhibsanaysaa firaaqada iyo in aanay wax gacanta ku haynin. Markaas ayuunbaadna wax kasta oo aad doonayso heer ka gaadhaysaa. Waxaa jira qodob aan ugu magac daray awoodda iminka. Markii barnaamijkan diyaarintiisa aan ka fikirayey ayuu magacaasi niyaddeeda ku soo dhacay, The Power of Now, quwat al-aan. Se ilaa hadda ma huba inuu barnaamij hore u jira yahay. Awoodda iminku waa intaa inoo tilmaamayso mahmaahdeennaas inagu leh, hawl maanta kuu taalla berri looma hakiyo. Waa inaad fahanto in maantadan, saacaddan, daqiiqadan iyo ilbidhiqsiyadan aad iminkadan maraysaa ay yihiin raasamaalka ugu weyn ee aad haysato, oo ah wakhtiga. Haddii aadan wax u sii dhiiban oo waxqabad aakhiro iyo adduunba ku anfacaya aadan sii saaran, gaadiidka maalintan ay ku dhaafayana ay sidaas kugu dhaafayso. Ma ogtahay saaxiibow, haddii lagugu yidhaahdo cimrigaagii waxaa kaaga hadhay 60 sano, oo tusaale ahaan haddii aad iminka tahay 20 jir, waxaad gaadhaysaa 80, waxaana aad dhimanaysaa 2080-ka bisha Ogost 10-keeda. In ilbidhiqsi kasta oo xilligaaga ahi uu buur kula la ekaanayo oo inuu kaa baylaho aad si walba uga ilaashanayso, heer aad madaxaba kor u qaadi weydo oo marna aad cibaadaysato, marna aad wax tabcato oo raadkii aad adduunkan kaga tegi lahayd ee wanaagsana aad shaqaysato. Ilna waa tii la yidhi, waari may sida warha kaa hadho e. Hadda waxaad haysataa waqti 60 sano ah oo fari kama qodna. Waxaad gaadhaysaa heer aad hurdo istaysaan oo aad dhabanka dhigi weydo, heer aad dhaldhalaalka adduun ka haajirto, heer daqiiqad kasta oo ku dhaaftaba aad aragto mid hankaagii adduun iyo kaagii aakhiraba ka go'an. Haddaba waa iga su'aale, adigoo aan kala garanayn, ma intaad muuqaalkan daawanayso ayaad dhimanaysaa oo aad soconaysaa? Ma saacad kadib? Ma berri? Ma 5 sano kadib? Ma 50 sano kadib? Talow neeftaas iminka kaa baxday dib ma u soo nuugi kartaa? Ila nafta laguu sheegayaaba waa sababadaada oo hawo dib u nuugi kari waaye uun ee. Sidee ayaad ugu qanacday inaad hurdo, hadal tiro meel laga dhurmo, maqaaxi la fadhiyo, Ama saaxiibada oo inta loo tago 2 saac wax aanay sakaaro ka biirsanaynin laga wada hadlo, in moobilka lala saaxiibo oo had iyo habeen gacanta iyo gosha lagu sito, iyo in iyada oo 50 han oo midibo uu mid ka wanaagsan yahay la xambaarsan yahay, haddana aan la isu dhibinba. Imse jeer ayaad aragtay qof ku calaacalaya hebelkaas ama heblaayadaas heerka maanta joogta, isku ciyaal baanu ahayn, walaalo ayaanu ahayn, isku dugsi ama malcaamad ayaanu ahayn, intaanu annagu ama xamaalanaynay ama meelahaas iska fadhinay, isagu wuu dadaalayey, maantana waa ka heerkaas jooga, annaguna waa annaga heerkan jooga. Ma og tahay midharhkana culimmada ee agteenna maqaamka weyn ku leh iyo aqoon-yahanadeenna kale in mid kastaba ay boqolaal qof waxbarasho dugsi iyo mid malcaamadeedba soo wada mareen, haddana dadkii kale maanta mid aqoontaas ka midhodhaliyey oo ummadda wax kaga biiriyey aanu jirin, mid uu isagu gaarkiisa ugu cibaadaysto mooyaane? Amase kale haddii aynu u dhigno, mid aad iminka raad aad in uun anfac iyo waxtar ka qaadato aadan ka haynin. Sababtu ma aha inuu aqoon-yahankan iminka jooga ee aynu naqaanaa ka faham badnaa, ee waa inuu ka dadaal badnaa, waa inuu fahmay wakhtigiisu inuu yahay cimrigiisa, waa in uu dhidibada u aasay inuu wakhtigiisa ilbiriqsi kasta oo dhaafayaba waxu sii dhiibto. Waxaad ogaataa istresska, isku buuqa, niyad jabka, handilka, iska soo fadhiga, nolosha oo aad nacdo, dalka oo aad ka hiyi kacdo, cayda iyo afligaadada dadka kale, maqaaxyaha laga badhaaciyo, la sheekaysiga lix iyo toddoba jinsiga kale ah, tabcaanka daalka ee uu jidhkaagu dareemo isaga oo aan fartaagin oo xataa aan yaro lugaynin, iyo dhammaanba waxyaabahaas aynu maanta ka cabanayno ka dhalinyaro ahaan ee uu mid kastaaba leeyahay waxaana iga siiya iyo taasa ay haysataa, hal sabab oo keliya ayay leeyihiin, waana inay naftaadu haysato firaaqo ku filan oo ay waxaan oo dhan ku dareento. War haddii aad salaada subax howlahaaga aad hanka ka dhigatay ku foofayso, goormo ayaad isku buuq iyo stress dareemaysaa? Goormo ayaad cid caayi oo aflagaadayn? Goormo ayaad toddoba qof la hasaawi? Waxan oo dhan firaaqada ayaa sabab u ah. Iminka markaad istiraahid wax uun ku kac oo higsi aad leedahay ku foofna, waxaa isu kaa sawiraya boqolaal wax oo kaa hortaagan inaad danahaaga ku foofto. Agabkii aad hawshaas ku qaban lahayd oo kaa dhiman ha ahaado amaba wax kale eh. Maalin ayuu saaxiibkay igu yidhi hadal ahaa: "Aadanow, haddii aad sugtid inta ay wax waliba isugu kaa hagaagayaan, weligaa waxba isugu kaa hagaagi maayaan. Adduunkanina ma dhammaystirmo oo maalinba farayaa maydhla." Waxay ahayd maalmihii aan bilaabayay YouTube-ka oo aanan haba yaraato ee waxii suuro gelinayey oo aan ka ahayn laptopka haysanin. Taladaas saaxiibkay waata maanta midhahan dhashay. Wixii ugu weynaa ee markaas iga maqnaa waxa uu ahaa microphone aan codka ku duubo. Wixii kaleba dankama aanan lahayn, waxaana aan go'aansaday in aan ku duubo xadhigdhigoodka ama earphone-ka dhegta gaaban leh ee cad ee aynu wada naqaano. Kaas ayaan ku duubi jiray bilowgii oo dhan oo qaylo dheer iyo xiiqitaanii horseedi jiray. Laakiin alxamdulilah, halka aad ka soo dhaqaaqday iyo halka aad joogto markaad isu eegto, mar walba inaad horumar samaysay marka ay kuu muuqato, iyada lafteeda ayaa naftaada bogaadin uga badan. Ugu dambayntii, war waxaanaynu ka hadlayno oo dhan iyo wakhtiga ka faa'iidaysadatan meel walba la idinka leeyahay waxba idinma tarayaan haddii aydinaan fahansanayn awoodda iminka, haddii aydinaan fahansanayn macnaha ay leedahay iminkadan aad maraysaa. Hadda iminka ayaan ka hadlayaa inta aadan muuqaalkan dhammaysan. Haddii aadan fahmin ilbiriqsiyadan aad ku jirto, waxaas aad han leedahay, arrimahan aynu ka soo sheekaynay iyo waxa la midka ahi waa biyo coldhaanshay. Nafta maalmo kooban oo bil ku eg firaaqada ka ilaali, iyada ayaa marka dambe firaaqada karhaysa ee. Wasalaamu calaykum.